Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Xogta ka imaaneysa dalka Masar ayaa xilligan sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qalinka ku duugay laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada dowladda Masar ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya. Haddaba saldhigyadaasi halka ee dowladda Soomaaliya ay ka bixisay, maamul goboleedyada ay ku yaalaan, qorshaha xilligani mar kale u muuqda in madaxweyne Xasan uu qaybi ka noqday taageerada Masar iyo sidoo kale duulaanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xilligan ololihii ugu xoganaa ee soo dhaweynaya, sidoo kale diyaargarowgii ugu xoganaa ka wada magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya la tilmaamaya in dadaaladii ugu xoganaa iyadana ku bixinayso sidii ay gebi ahaanba ay u baajin lahayd dadka doonaya inay soo dhaweeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabooyin xilligan villadu ay si weyn uga shaqeynayso garoonka Aadan Cadde oo gebi ahaanba qorshuhu yahay inaan cid madaxweynaha dowladda Soomaaliya soo dhaweysa loo ogolaan inay gudaha u galaan. Maxay tahay cabsida gaarka xilligan Villa Soomaaliya ka muujinayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligan ka imaanaya magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa sheegaya xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan ee xilligan uu qalinka ku dugay laba saldhig oo waaweyn oo dowladda Masar ciidamadooda ay ku yeelanayaan gudaha Soomaaliya. Saldhigyadani maahan ee markii ugu horreysay oo Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ka wada hadlaan. Madaxweyne Xasan hore ayuu u aqbalay, balse xilligan dowladda Masar ayaa la tilmaamay inay u sheegtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba si weyn u diyaarisay ciidamadeedii iyo sidoo kale ciddii ee xilligani tegi lahayd gudaha Soomaaliya. Sidoo kale tallaabadaas inay tahay dowladda Masar mid ay ku sheegtay inay xilligani u diyaargarowday qorshahaasi. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamay inay u muuqato dowladda Masar xilligani inay dardargelisay qorsheeda, iyo sidoo kale inay sheegtay in saldhigyadaasi xilligani ay dooneyso inay maalmo gudaheed ay tagaan wafti ka socda dowladda Masar, iyo sidoo kale saldhigyadaasi si toosa xilligan howlgeliso gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wararku waxay sheegayaan saldhig ku yaala deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale saldhig ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, labadaba inay si weyn xilligani dowladda Soomaaliya ee qalinka ugu duugtay, iyo sidoo kale dowladda Masar in saldhigyadaasi loo sheegay inay yihiin kuwa ay xilligan ciidamadeeda geyn karto, iyo sidoo kale madaxweynuhu sheegay halkaasi inay ready ku yihiin ee xilligani dadkii sida weyn uga howlgeli lahaa, iyo sidoo kale Soomaaliya dowladeedu inay u diyaarisay saldhigyadaasi. Tallaabadani waxaa durba la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay u muuqato mid mar kale ku raaligelinaya dowladda Masar oo dhaweyn si weyn uga carootay ka qaybgalka xariigjarkii biyo xireenkii Itoobiya ee madaxweyne Xasan. Tallaabadaasi oo la tilmaamay dowladda Masar markii halkaas uu kasoo muuqday madaxweyne Xasan uuna xambileeyey xariigjarka iyo sidoo kale biyo xireenka dowladda Itoobiya ay si weyn uga hirgelisay gudaha dalkeeda, inay noqotay dowladda Masar mid aad ula yaabtay iyo sidoo kale mid caro xoogan ay ka muujiyeen. Xilligaasi warbaahinta ee dalka Masar ay ka hadleen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee dowladda ee Masar waxay si weyn u cambaareeyeen qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya taageerada u muujiyey Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeeyay intaba. Dhammaanba arrimahaasi waxay si weyn xilligan u muujinayaan in siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan sida xilligan u shaqeynayso, qorshaha xilligan ay wadato intaba inay markhaati cad u tahay hadal dhowaan uu ka sheegay dalka Jabuuti, kaasi oo sheegay madaxweynuhu xilli kasta inuu la imaan karo weji kale iyo sidoo kale isbedelkiisu inuu yahay mid aad u badan. Waxaa muuqanaysaa siyaasadda muddooyinkii ugu dambeysay ku howlgalaysay ee Villa Soomaaliya, cid kastana ula shaqeynaysay, cid kastana ay ka raadinaysay taageera intaba, inay noqotay mid xilligani walaac badan muujisa. Dhammaan baarlimahana ayaa xilligani noqonaya kuwa culayskooda wata, waxaana Villa Soomaaliya u muuqata cid kasta inay doonayso inay raali geliso iyo sidoo kale cid kasta iyadoo waxay xiriir la yeelato. Isku haynta Masar, Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia saaxada xilligani siyaasadeed ayaa la tilmaamaya villadu inay kala kulmayso culaysyadii ugu xogan iyo sidoo kale leeyihiin tallaabooyin xilligani muujinaya banaanka keenaya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan isbedeli kara. Dhammaan baarlimahan markii laisku soo xoriyo siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha muuqdan xilligani banaanka la keeno, waxaa si weyn u caddaanaysaa sida xilligani madaxweyne Xasan uu shaqeynayo, saldhigyada uu siinayo dowladda Masar, uu soo dhaweynayo ciidamada Masaarida uu doonayo inuu ugu soo dhaweeyo gudaha Soomaaliya. In dhanka kale arrintan ay si weyn u dhibsanayso dowladda Ethiopia, waxaana la ogyahay saameynta siyaasadeed ee xilligan Ethiopia ay ku leedahay ee gudaha dalkeena, ciidamada faraha badan ee ka jooga Ethiopia gudaha dalka iyo sidoo kale saldhigyada waaweyn oo Ethiopia ay ku leedahay gudaha dalka ee koonfurta Soomaaliya, in la tilmaamay magaalooyinka ugu badan inay gacanta ku hayso dowladda Ethiopia, iyo sidoo kale weliba saameynta xilligan cidna aysan ka qarsoonayn ee ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Dhammaan baarimahaasi waxay xilligan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarada ka hadlay ay sheegayaan intaba inay tahay mid saameyn xoogan ku yeelan doonta dowladnimada, ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale xilligan inay u muuqanayso arrin xilligani si weyn dhibaato iyo sidoo kale fashil u horseedi karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku doodaya inay muuqato inaysan dowladda Soomaaliya arrintani ka fiirsan in madaxweyne Xasan si weyn ugu degdegay iyo sidoo kale saameyn degdega inay Soomaaliya ku yeelan karto.
Maadaama la tilmaamaya dowladahan inaysan doonin inay wax isula haraan, Masar gudaha Soomaaliya uma imaanayso xilligan ka shaqayn nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale taageero ciidan oo ay Soomaaliya siiso, balse qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee Masaaridu xilligan ay ka leeyihiin gudaha Soomaaliya waa inay jimhada ka abuuraan gudaha dalka Ethiopia iyo sidoo kale xitaa ay Masar isku dayi doonto inay duqeymo ka geystaan. Arrintaasi marka waxay saameyn iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku yeelan doontaa qaybo badan oo kamid ah ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Ethiopia ayaana la tilmaamaya in laga cabsi qabo arrintaas inay saameyn xoogan ku yeelato ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopiaanku inay bilaabaan dagaallo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan marka laisku soo xuriyo, sida muuqata iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani caad, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintan duba ka hadlay waxay sheegayaan inay maanta muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inay xilligani sameynayso deg deg aad u weyn, madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan aad uga fiirsanin xilligani caqabada, dhibaatada iyo sidoo kale wejigabaxa ee kaga imaan kara dhanka iyo sidoo kale Ethiopia. Ethiopia xilligani waxaa muuqata dhanka kale inay saameyn xooggan ku leedahay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale maamul goboleedyadaasi ee ka sikow in Ethiopia dhanka kale ay wado qorshe kalena dowladda Soomaaliya, in Ethiopia mucaarad ku abaabuli karto dowladda Soomaaliya, inay jamhada ka samayn karto gudaha dalka iyo sidoo kale xitaa inay suurtagal tahay inay ururada argagixiso ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ay taageero u fudin karto si dowladda Soomaaliya ee loo dhibaateeyo dowladnimada, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalkan ay si toosa xilligan duulaan ugu qaado. Arrimaha markaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka falanqooda waxay qabaan dowladda Soomaaliya inay ahayd inaysan xilligan ku milmin dagaalka siyaasadeed ee Ethiopia iyo sidoo kale Masar iyo sidoo kale arrimahaasi inay dowladda Soomaaliya faraha kala baxdo, balse ma dhicin. Dowladdii Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynihii dalku waa u bareereen. Waxay warar arrimahaas iyo sidoo kale ee xaaladaha xilligan taagan kasoo qodhan wararkeena dambe ayaana dul istaagi doonaa, balse qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabay doona, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo taageerayaashiisa ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan ugu diyaargaroobayaan soo dhaweynta madaxweynihii hore Soomaaliya. Dhaqaaqyo iyo sidoo kale hadalhayn aad u xoogan borarka madaxweynuhu xilligan la tilmaamaya inay si weyn u xariiqiyeen guryaha ku yaalla caasimadda dalka iyo sidoo kale dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo u muuqanaya inay xilligani doonayaan soo dhaweyn aan taariikhda hore loogu arag inay u sameeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Calanka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ee xilligani sawirka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in haatan uu si weyn u buuxdhaafiyey guryaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya in shacabka ku dhaqan caasimadda dalka xilligani diyaargarow xoogan ay u muujinayaan soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed oo si weyn xilligani loogu walxaray soo dhaweynta madaxweyne hore Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, madaxdii dalka soo hogaamisay, qaar saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin soo hogaamiyey gobolka Banaadir ayaa kulamo waaweyn iyaguna kule magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa hoyga madaxweyne Farmaajo ka deganaa magaalada Muqdisho qabanqabadiisa iyo sidoo kale dhaqaaqyo kulanka ka soconaya gurigaasi iyo sidoo kale weliba soo dhaweynta madaxweynuhu la tilmaamaya inay ka duwan tahay madaxdii hore ee dalka. Shacabka caasimaddu iyagu waxay doonayaan inay halkaasi ka muujiyaan taageero aad u xoogan iyo sidoo kalena ay soo istaagaan wadada hareereeda iyo sidoo kale si aan hore loo arag inay usoo dhaweeyaan. Balse xilligan xogaha ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inay Villa Soomaaliya qaadayso tillaabo kasta oo xilligan ku fashilin karto soo dhaweynta madaxweyne hore Soomaaliya. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliya gaar ahaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, xubnaha maamulo waxay soo saareen warqad ay ku sheegeen inaan gudaha Aadan Cadde marnaba la aqbali karin soo dhaweyn in lagu sameeyo musharax Soomaaliya. Talabadaasi ayaa la tilmaamay inay ahayd qorshaha koobaad ee villadu dhanka duulaanka ay qaaday ay ku dooneysay inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagto qorshaha ee la xiriira soo dhaweynta madaxweyne hore Soomaaliya. Talabadaas waxaa la tilmaamay inay dadaal badan ku bixisay Villa Soomaaliya, sidoo kale inay dowladdu si weyn uga shaqaysay sidii u hor istaagi lahayd soo dhaweynta madaxweyne hore Soomaaliya. Sidoo kale dadaal aad u badan inay ku bixisay Villa Soomaaliya arrintaasi. Waxaa la tilmaamayaa soo dhaweynta madaxweyne hore Soomaaliya inay dowladdu doonayso inaan gudaha loo gelin garoonka Aadan Cadde siyaasi, xildhibaan iyo sidoo kale cid kasta aan laga aqbalin inay safaf dhadheer u galaan madaxweyne hore Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeysay ee qaar ka mid ah musharaxiinta dalka loo ogolaanayay in lagu soo dhaweeyo garoonka Aadan Cadde. Farmaajo muxuu uga duwan yahay musharaxiinta kale? Waa su-aasha xilligan ay si weyn isu weydiinayaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Farmaajo waa xilligani ee ninka ugu aqlabiyadda iyo sidoo kale taageerada badan geega Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, waana ninka ay u arkayaan inuu xilligan yahay nin ka maran musuqmaasuq, qabyaalad, eex, hanti samaysi iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waa midka xilligani sida weyn u degay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, waxaana taageero weyn u haya kumanaan Soomaaliyeed oo la tilmaamay inaysan xilligan ahayn reer ahaan kuwa ku taageeray iyo sidoo kale arrimo kale, balse u arkayaan inuu yahay hogaamiye daacada dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed xilligan inuu horumar yar ay ka go'an tahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa culayska ugu weyn iyo sidoo kale fashilka iyo wejigabax ay kala kulmayaan shacabka caasimaddu waa inay xilligani barakicin ku sameeyeen kumanaan qof ay u saareen qoraxda maalintii iyo sidoo kale qabowga habeenkii. Dadkaasi waxay diyaar u yihiin inay u muujiyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu Inaysan dowladnimo xilligan waxba ka aqoon iyo sidoo kalena aysan istaahilin inay xilligan u xiiseen madaxweynihii hore Soomaaliya, sidoo kale inay taageero xoogan u muujinayaan intaba. Halkaasi sardi iyo sidoo kale kulamo iska soo horjeeday iyo sidoo kale dowladda doonaysa awood ciidan inay adeegsata ayaana xilligan la tilmaamaya inay kulamo waaweyn ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo amaanaan la kulanta dambe oo xiisa.